Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaa ku dilay halka lagu magacaabo Guryo Samo oo hoos tagta Buqo afar ka tirsan ama afar xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish, gaar ahaan qeybtooda miinooyinka ee ku aasta wadooyinka ay maraan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guryo Samo waxa ay hoos tagtaa, saaxiibayaal, Buqo halka lagu magacaabo. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waxaa lagu dilay afar ka tirsan firxadka argagixisada Daacish, gaar ahaan kuwa miinooyinka dhulka ama wadooyinka ku aasa. Howlgalladaas si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay burburiyeen talisyo waaweynaa oo ay argagixisada Daacish ay halkaas ku lahaayeen. Guulahaas weliba raggan haatan la dilay tiradooda, wadamada ay kasoo kala jeedaan dhalasho ahaan aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba howlgalladaas ay markaasi ku baacsanayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland raggaas ka tirsan firxadka argagixisada Daacish iyagoo miinooyin aasiyey. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal. Sida caadada inoo ahaydna dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, sina share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horreysayna, fadlan nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka aynu halkan saaxiibada ku nahay. Halka lagu magacaabo Guryo Samo waxay hoos tagtaa Buqo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallo ayay halkaas ka sameeyeen, iyagoo ku dilay halkaas afar xubnood oo ka tirsan amiirada argagixisada Daacish oo ajnabi ah, gaar ahaan qeybtooda miinooyinka ku aasta wadooyinka. Si lamid ah, saaxiib yaal, sida xoogaha soo baxaya ay sheegayaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay burburiyeen talisyo waaweynaa oo ay argagixisadu Daacish ay ku lahaayeen deegaanadaas ama deegaanada Guryo Samo, iyagoo halkaas ku diyaarinayay miinooyin ay dhulka ku aasaan, iyagoo gacanta ku dhigay hubkii weliba agab kale oo ay wateen afarta argagixisada ah ee ay ciidamadu dileen. Ciidamada markii ay dileen raggan argagixisada ka tirsan, hubkii ay wateenna ka qaatay, miinooyin ay rabeen inay aasaanna halkaa ku qarxiyey ama ka qabtayba kooxahaas firxadka ah. Ciidamadu waxay dib u raaceen talisyadii ay kasoo baxeen raggan, maadaama meel ay kasoo baxeen. Meeshii ay kasoo baxeen markii la tegeyna, waxaa la arkay goobihii ay qaraxyada ku diyaarin jireen, qaraxyadii ay farsameyn jireen, raadadkii qaraxyada ay sameyn jireen iyo taliskii ayaa la qabtay, maadaama argagixisada Daacish miinooyinkan ay wadeen ee ay rabeen inay wadooyinka ku aasaan meel ay kasoo qaadeen. Taliskii ay kasoo qaadeen ayaa la burburiyey oo dhulka lagu daray, ciidaa lala sameeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland afartaas xubnood ay dileen oo ay toogteen maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso, Ramadaanna uu marayo 25 oo uu gebageba yahay. Marka howlgalladaas ayaa u dambeeyey oo ka dhacay Guriga Samo oo hoos tagta Buqo, oo raggaas ka tirsan firxadka argagixisada Daacish ee qaraxa aasiyey lagu dilay, madaxana laga aslay. Si lamid a talisyadii ay kasoo baxeen oo ay qaraxyada kasoo aruuriyeen oo ay kasoo qaadeen ee ay ku farsameynayeen, ciidanku inta ay dib u raaceen ay soo heleen, kadibna halkaas ayaa lagu burburiyey talisyadaas ay ka carareen firxadka argagixisada Daacish. Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya, oo wararku waxay sheegayaan in xubnahaas ay halkaas ka badnaan karaan oo ay ka dhow yihiin agagaarka ay markaasi ciidamadu ay howlgalkaas ka fuliyeen maanta, weliba talisyadii ay markaasi halkaa ku burburiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee deegaanadaas howlgallada ka sameeyey. Marka waa guul kale oo haatan usoo hoyatay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guulo isdaba jooga aynu gaarayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ka gaarayeen firxadka argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow. Deegaanka Xabley si lamid ah ciidamadu halkaas waxay ka sameeyeen howlgallo qorsheysnaa oo markaasi lagu baacsanayay si lamid ah firxadka argagixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaysa. Deegaano dhowr ah ay markaasi ciidamadu ay qabteen oo ay cagta mariyeen oo ay ka sifeeyeen argagixisada Daacish. Welina waxaa socda howlgalka sifeynta argagixisada Daacish. Si lamid ah Gurya Samo, sida hore aan idinkuu sheegay, Buqo ay hoos tagtaa. Maanta argagixisadaas ka tirsan firxadka argagixisada Daacish oo dhagar maleegiyey in ay miinooyin dhalku ku aasaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland dhagar ay u maleegaan, ay markaasi ciidamadu ay qabteen, aan yiraahda ay dileen, halka ay ku dileen afartaas xubnood. Guud ahaan ciidamadu sida ay xaqiijiyeen waa wada ajaaniib Oo waa ajaaniib ka tirsan firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda Calmiskaad. Firxadka argixisada Daacish ee buuraleyda ku dhuumaaleysanaya ee ku gabanaya godadka talisada noocan oo kale ah ku dhuumaaleysanaya dhulka hoostiisa inta ay ka qodeen halkaa qaraxyo kusoo diyaarinaya, iyadoo weli lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Runtii waxay muujinaysaa in weli Daacish ay goobahan ama buuraleyda Calmiskaad deegaanada kala gedisan ay ku dambeeyaan, ay halkaa isku aruursanayaan. Marka argixisada Daacish si walbo ama wax walba ay ka suurtoobaan in talisyo hor leh ay sii dhistaan, in talisyo kale ay sii diyaarsadeen oo ay u diyaarsan yihiin oo weli ay markaasi ka howlgelayaan, in qaar ka tirsan iyaga firxadkooda ay ku dhuumaaleysanayaan halkaa oo ay godadka hoostiisa ay kasoo hadlayaan, oo ay dhici kartaa sida haddaba ay dhacday oo raggan afarta ah markii la dilay raadkooda la raacay, hubkana laga qaatay, markii dib loo sii raacay raadkoodii ciidamadu waxa uu geeyey talis ay markaasi qaraxyada ay kasoo qaadeen oo qaraxyo lagu farsameyn jiray ay markaasi ciidamadu ay markaasi raadkii ay raaceen uu geeyey. Marka taas waxaa inoo muujinaysaa in weli argixisada Daacish ay weli nooshahay, welina ay dhaqdhaqaaqayso, waxbaa ku dambeeyo laakiin ma badna. Argixisada Daacish weli dhuumaalis ay ku jirtaa, waa la baaxsanayaa. Ciidamadu meeshii ay ku arkaan way ku baaxsanayaan. Kii baxsad ah ee la arko isagoo wax ama qarax asaysan oo kale ama hal qori wato, madaxaa laga tooganaya. Ciidamaduna runtii arrintaas way ku mahadsan yihiin. Maantana waxay fashiliyeen dhagartaas ay argixisada Daacish ay u maleegayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore, maalin iyo habeen usoo jeeda, hawshana u dardargelinaya sidii firxadka argixisada Daacish ay deegaanada Puntland iyo weliba buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ay oga saari lahaayeen. Runtii waa guul kale, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qaybtaasi oo kamid nagulaba soo wadaaga saaxiibayaal ama kusoo qora. Waxa ay burburiyeen talisyo waaweynaa oo ay argixisadu Daacish ay ku lahaayeen deegaanadaas ama deegaanada Guryasamo, iyagoo halkaas ku diyaarinayay miinooyin ay dhulka ku aasaan, iyagoo gacanta ku dhigay hubkii weliba agab kale oo ay wateen afarta argixisada ah ee ay ciidamadu dileen. Ciidamada markii ay dileen raggan argixisada ka tirsan, hubkii ay wateenna ka qaatay, miinooyin ay rabeen inay aasaanna halkaa ku qarxiyey. Waxaynu ku guda jirnaa maalmihii u dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmo kooban ayaa ka hartay. Maalmahan aynu ka faa'iidaysano Ramadaanka, ramadaankiisana Rabbi nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Haddaad halkaan nala soo gaarteen saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmarayna. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.